Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waa xilligaan idiin soo gudbin jirnay barnaamijka tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable oo ay ku tartamaan 17da degmo ee gobolka Banaadir, waxaana tartanka gacan weyn ka geysanaya oo taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, iyadoona su-aalaha tartanka ee sanadkan ay soo diyaarisay jaamacadda caalamiga ah ee Modern. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaa ku malansanaa in halkan caawa ay ku tartamaan degmooyinka Dharkenley iyo weliba Howlwadaag oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Degmada la yidhaahdo Howlwadaag oo tartanka aan filayna inay kasoo qayb gasho ayaa haddaba waktigii ugu dambeysay ee tartanka markii aan geli rabna waxay nagu wargeliyeen inaysan imaaneyn ama aysan soo xadiraynin. Waxaana guddigu uu isla gartay in haddii degmada saacaddii loogu talagalay tartanka ay soo xaadiri weyso, degmada kale ay forfait ku qaadi doonto, isla markaasna wareegga labaad degmada kale ay u gudbi doonto. Halkaasna degmada Howlwadaag, maadaama aysan soo xaadirin tartankana aysan ka qaybgelin, aysan wax dhibcaa aysan lahayna, ay tartanka ka hartay guud ahaan. Waxaan ku celin doonaa shuruucda iyo weliba hanaanka tartankeenna. Sida caadada ah, tartamayaasha waxaa waajib ku ah marka ugu horeysa in ay soo xaadiraan xarunta TV-ga Somali Cable xilliga tartanka saacad ka hor inay xaadir ku ahaadaan ayaa shuruudaha ka mid ah. Sidoo kale shuruudaha waxaa ka mid ahaa in ilaa iyo 7 ruux oo ka socda degmadaasi in tartanku ay ka qaybgeli karaan. Tartamayaasha ayaa waxaa waxyaabaha loo ogol yahay qayb ka ahayd inay isticmaali karaan aaladda computerka, oo waxaana sidoo kale mamnuuca inay isticmaalaan teleefanada oo internet ay ka isticmaalaan amaba wicitaan ay sameeyaan. Haddaba maadaama degmadii Howlwadaag lagu ballansanaa inay tartan ka qayb gasho lana tartanto dhigeeda degmada Dharkenley, ayaa waxaan garwaaqsanay guddigeenna in degmada Dharkenley aan weydiino lixda su-aal ee xaqa ay u lahayd, iyadoona ay xusud mudan tahay in degmada ay already ay u gudubtay wareegga labaad ee tartanka. Ilaa iyo lix su-aal oo ay xaq u lahayd ayaan weydiin doonaa degmada Dharkenley, su-aalahaasi oo ka mid ahaa su-aalihii aan ugu talagalnay in labada degmo in aan weydiino mid ka mid a. Cabdicasiis ayaan soo dhaweynayaa oo guddiga ka mid ah si uu u raaciyo waxyaabaha kale ee tartamayaasha laga doonayo ama tartankeena siduu ku socon doono maanta.
Waa tahay Abdifataax Macluul Qays, aad oo mahadsan tahay. Marka hore waxaan jeclahay amba aan ku horumarayaa, waa sida uu idin sheegay guddoomiyaha Dharkenley, waxaan leeyahay hambalyo, waad soo baxdeen, waadna jecleedeen inaad iska baxdaan, iska carawdaan, laakiin lixdan su-aal oo nila weydiinayo waxay noqon doontaa tartanku inta badan marka la badiyo badiska waxaa la socda buundooyin ayaa la socdo, sida nidaamku inoo ahaa, buundooyinkaasi oo muhiimad ballaaran u leh hanaanka soo bixitaanka guruubyadana intaan loo gudbin in biri la yidhaahdo dadkii soo wada baxay yaa u buundo sarreeyey, yaa dhibco badan ku soo baxay. Taasi waxay qayb ka noqonaysaa marka inkastoo haaf ka mid a dhibcihiina aysan imaan doonin, haddana kuwii xaqa aad u laheedeen inta aad ka keenteen ayaan ogaanaynaa. Midda kalena waxaan jeclaan lahayn in haaneed qurxaan tartanka uu inoo yeesho, aad soo muuqataan maadaama aad timideen, soo xaadirteen, waqtina aad soo bixiseen. Sidaa daraaddeed lix su-aal ayaa nila weydiin doonaa. Lixdaas su-aalood laakiin nidaamka loo marayo ogaada, ma ahan waad guulaysateen waxaa doonta sameeya. Lixda su-aal intay socoto haddii mobile niigula arko, sharcigu waa sharcigii hore. Haddii qash niigula arko amba wicitaan qof kale, sharcigu waa sharcigii hore. Haddii xilliga wicitaanka amba su-aasha daqiiqadaha ay idinka dhacaan, sharcigu waa sharcigii hore. Laakiin waxaan jeclaan lahayn inaan marno uun idinkoo badiseen haddana nidaamkii aan ugu talagalnay in tartanka maanta uu dhaco. Waa sax inaad nasiib badan tihiin oo aad soo baxdeen. Waxaan sidoo kale idin sheegayaa haddii wareeggan aad ka soo baxdaan, wareegga dambe wuxuu noqon doonaa midkan ka kurba yar. Hadda kani waa halagaa badiyo iska bax. Soomaalidu waxay tidhahdaa bugbax ama nag out, laakiin kan dambe ma noqonayo. Guruubo ayaad geli doontaan oo markaasi haddii maalin lagaa badiyo, laba maalin aad badiso, rajadu way fiican tahay. Haddii maalin aad badiso oo maalin bareejo aa gasho, su-aal dheeriya ma jiri doonaan, ilaa badi ma jiri doonto, dhibcahaas bareejadan ila xisaabin doonaa. Marka saasay wax ku socon doonaan. Laakiin waxaan ku laabanaynaa su-aalihii iyo bilowga tartanka. Idinkaa A ah, idinkaa B ah, ma jiro waqtiyo nasiib. Idinkaa A ah, idinkaa B ah. Qays.
Waaya, Cabdicasiis aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, mar kale haddii aan idinkugu celinno, tartankeenna maanta waxaa ku balansanaa in halkan ay ku tartamaan oo tartan qurux badan ay kusoo bandhigaan degmooyinka Dharkenley iyo Howlwadaag oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Laakiin nasiib daro, degmada Dharkenley degmadii la tartami lahayd ee Howlwadaag ayaa tartanka soo xaadiri weysay. Weliba xilligii u dambeeyey saacadda markii tartanka la gelayay ayay nagu soo wargeliyeen inaysan soo xaadiraynin, taasi oo guddigeenna uu aad uga xumaaday, maadaama saacado ka hor ay nagu wargeliyeen inay tartan ka qayb galayaan, islamarkaasna ay imaan doonaan. Degmada Dharkenley si aad ujeedaan waa ay fadhiyaan oo tartanka ayay diyaar u yihiin, halka booskii kale ee degmada Howlwadaag ay fadhiisan lahaydna dabcan toddobada kursi ay idiin muuqato inay faaruq tahay oo degmadiina ay maqan tahay. Ishiina ayaa idiin macalina, daawadayaal. Sidaan hore idinkugu sheegayna, lix su-aal oo ay xaq u leeyihiin degmada Dharkenley ayaan weydiin doonaa, toos ayaan u gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diiniya. Reer Dharkenley, waxaa idinka doonayaa sheeg magaca saxaabigii ugu aqoonta badnaa saxaabada cilmiga dhaxalka. Aan idinkugu celino, sheeg magaca saxaabigii ugu aqoonta badnaa saxaabada marka la eego cilmiga dhaxalka. Aan idinkugu celiyo mar saddexaad, sheeg magaca saxaabigii ugu aqoonta badnaa saxaabada nabiga xilligii ama cilmiga dhaxalka. Waxaan rajaynayaa degmada Dharkenley su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen waageen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nafsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Hagaag, Dharkenley, jawaabta.
Kinley, haddaa jawaabtaas ka warceli, waxay noqonaysaa insha Allah Saciid binu Zayd, Allah ka raali noqdee. Saciid binu Zayd, Allah ka raali noqdee.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa ee diiniga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkenley, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashii koowaad ee tartanka oo ahayd su-aal diiniya, isla markaana hortagtay tartamayaasha degmada keligood tartamaysa maanta ee Dharkenley, oo ahayd sheeg saxaabigii ugu aqoonta badnaa saxaabada cilmiga dhaxalka. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Dharkenley waa mid qalad ah.
Waaya, annaga ka faaidaysanayna marka, maadaama degmadii kale ee Howlwadaag aysan joogin, saxaabigii ugu aqoonta badnaa.
Maadaama aad ku jirto guddiga, haddii aan Faarax UK siina ka hor jawaabta, cameraman Faarax UK.
Waaya, saxaabigaasi waxa uu ahaa Zayd binu Thabit, allaha kala har noqde. Waxa uu ahaa Zayd binu Thabit. Waxaad moodaa in xoogaa magaca isku agdhawaa oo ay qaldeen oo keliya. Zayd binu Thabit ayuu ahaa saxaabigaasi. Su-aashan waa su-aal biology ah, waxaa iska leh Cabdicasiis. Waxaan la yihahdo chromosomka maaragtay oo noolaha eyga iyo doonfaarka iyo waraabaha iyo chromosomes ay leeyihin mugta. Marka dhankii chromosomkan gelaynaa, degmada Dharkenley, dhegaha fura.
Weliba midkaa noo soo qabatay mid fiican maaha. Waa tahay.
Waaya, sheeg inta chromosome ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo eyga. Sheeg inta chromosome ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo eyga. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, sheeg inta chromosome ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo eyga. Waxaan rajeynayaa degmada Dharkenley su-aashaasi inaad fahanteen oo aad ka warceli doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, Dharkenley durbo ay soo istaageen, jawaabta.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Cabdirasaaq Yuusuf Makaraan, kana mid ah tartamayaasha degmada Dharkiinley. Haddii aan isku dayno su-aashiina la weydiiyey, waxay noqon doontaa 78 chromosome.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkenley haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Tartamayaasha degmada Dharkeenley oo jawaabta maanta u soo degdegaya ilaa masraxa keligood ayaa iska leh, fikir badan ma jiro. Su-aashii labaad ee tartanka oo ahayd su-aal biology ah waxay ahayd: sheeg inta chromosome ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo eyga. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 78 chromosome.
Bay. Waa hagaag. Dabcan su-aal middaa la mida waxaan weydiin lahayn dhigooda degmada Howlwadaag, laakiin daawadayaal, sida idin muuqata booskoodii waa uu bannaan yahay oo tartankii ayay soo xaadiri waayeen maanta. Su-aasha saddexaad ee tartanka waa su-aal xisaaba, waxaa iska leh tartamayaasha degmada Dharkenley. Waa lixdii su-aal ee xaqa u lahaayeen Dharkenley ayaan weydiinaynaa, maadaama lixdii su-aal kale ee degmada Howlwadaag ay lahaayeen iyaguna ay meesha ka maqan yihiin, islamarkaasna tartanka aysan soo xaadirin. TV-ga Somali Cable ayaad weli nagala socotaan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka tartan cilmiyeedka TV-ga Somali Cable waxaa gacan weyn ka geysanaya oo taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kalena su-aalaha waxaa soo diyaariyey oo aan u mahad celinaynaa jaamacadda Modern. Waayahay, su-aashu waa su-aal xisaaba, Dharkenley ayaa iska leh. Susun arithmetic ah ayaa wadarta tibixdeeda labaad iyo tibixdeeda afraad ay tahay 42, halka taranka tibixdeeda saddexaad iyo tibixdeeda shanaadna uu yahay 315. Haddaba tax susuntaasi. Aan ku celiyo mar kale. Susun arithmetic ayaa wadarta tibixdeeda labaad iyo tibixdeeda afraad ay tahay 42, halka taranka tibixdeeda saddexaad iyo tibixdeeda shanaad uu yahay 315. Haddaba tax susuntaasi. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo. Susunta arithmetic ayaa wadarta tibixdeeda labaad iyo tibixdeeda afraad ay tahay 42, halka taranka tibixdeeda saddexaad iyo tibixdeeda shanaadna uu yahay 315. Haddaba tax susuntaasi. Tirada ayaa lagaa doonaya. Dabcan waxaan rajeynayaa degmada Dharkenley su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebyan toddoba xaraf, taana waa nofsoode, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra ta iyo sha.
Dharkenley, jawaabta, maadaama hal daqiiqii bar aad xaqa u laheedeen oo idinka dhamaatay, jawaabta ayaan idinkaga fadhinaa. Mar kale jawaabta, ilaa iyo saddex mar ayaan idin sugaynaa. Jawaabta degmada Dharkenley. Dharkenley, waktigiina waa idlaaday, waa idlaaday. Jawaabta.
Waa hagaag, waxaad moodaa Dharkenley su-aashaasi jawaabteeda waktigeeda waktigii ayaa ka dhacay. Waa hagaag. Su-aashu dabcan waxay ahayd susin arithmetic ayaa wadarta tibixdeeda labaad iyo tibixdeeda afraad ay tahay 42, halka taranka tibixdeeda saddexaad iyo tibixdeeda shanaadna uu yahay 315. Haddaba taxay ahayd susuntaasi. Cabdicasiis ayaan siinaya jawaabta.
Waa tahay, jawaabta way fududeed, inaad isfududaysaan oo keliya iyo geesnimay ku xirnayd. Jawaabtu waxay ahayd haddii la tixo 27, 24, 21, 18, 15, oo aan is leeyahay inaad qorateen, aan idinkugu celiyo, waa 27, 24, 21, 28, 15, 18, 15.
Waayahay, shantaasi tiro ayay ka koobneyd susuntaasi. Dabcan su-aasha Aad iyo aad waa haddana waxaad moodaa su-aashan xisaabta, laakiin Cabdicasiisow, ma fududeen, aad bay u adkeyd.
Xisaabta laguma fududaan karo. Dharkenley waxaad
Maanta su-aalaha xisaabtan arkayay markaan akrinayay anaa ka yaabay.
Tan kale
Physicskaaba ka daran, waxaa soo socda physicska ka daran, laakiin waxaan is leeyahay haddii xisaabtiiba ay saas ahayd, muxuu physicska noqon doonaa iyo weliba taariikhda? Waayahay, Dharkenley, su-aasha afraad waa dhankiina idinkaa iska leh, waana su-aal physicska. Su-aashani: haddii xoogdanab wadaha ay laba duub isku saaqinkooda uu yahay ama saaqniinkooda uu yahay 2 -225 volt, electron hayaanka maraya labada duubna uu kordho 20 ambiyeer muddo 0.5 second ah kadib markii la xiray furaha mareegta, soo saar labada duub isa saaqinkooda. Aan ku celiyo mar labaad. Haddii xoog danab wadaha ay labada duub isku saaqinkooda uu yahay -225 volt, electron hayaanka maraya labada sina uu kordho 20 ambiyeer muddo 0.5 second ah kadib markii la xiray furaha mareegta, soo saar labada duub isa saaqniinkooda. Mar saddexaad a idinkugu celiyo. Haddii xoog danab wadaha ay laba duub isku saaqinkooda uu yahay -225 volt, electron hayaanka maraya labadaasina uu kordho 20 ambiyeer muddo ah 0.5 second kadib markii la xiray furaha mareegta, soo saar labada duub isa saaqniinkooda. Waxaan rajaynayaa, Dharkenley, su-aashaasi physicska inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O,
U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha.
Waa hagaag, Dharkenley, jawaabta su-aashaasi physicska ah ee dhankiina soo aaday. Dharkenley, jawaabta. Jawaabta Dharkenley.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثانيا رمضان الكريم. Anagoo ah tartamayaasha degmada Dharkenley, su-aashii fiisigiska warcelinteeda waxaan ka dhigaynaa insha Allah waa 900 oo coulomb per second.
Waayahay, su-aashaasi fiisigiska ay la weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkenley, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal fiisigisa islamarkaana ay xaq u lahaayeen tartamayaasha degmada Dharkenley, waxay ahayd su-aal u dhacaysay sidan: haddii xooga danab wadaha ay laba duub isku saaqinkoodu yahay -225 volt, electron hayaanka mara labada uu kor 20 ambeer muddo ah 0.5 second kadib markii la xidhay furaha mareegta, soo saar labada duub isasaaqninkooda. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Dharkenley waa mid qalad ah.
Waayahay, su-aashii fiisigiskana waa idin soo hareer martay dabcan. Haddaan jawaabta usoo gudbino, xoog danabka wadaha ay labada duub isu saaqinkooda uu yahay -225 volt, electron hayaanka maraya labada uu kordho 20 ambiyeer muddo 0.5 sekena kadib markii la xiro furaha mareegta, waxay ahayd su-aasha soo saar labada duub isu saaqinkooda. Jawaabta isu saaqinku waa 5.625 henry, 5.625 henry. Waaya, halbeega xataa miidan keenin. Su-aasha shanaad iyo lixaad ayaa inoo hartay tartanka barnaamijka tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable. Daawadayaal, waxaa maanta ku balansanaa inay ku loolamaan degmooyinka Dharkenley iyo Howlwadaag, laakiin nasiib daro degmada Howlwadaag ayaa soo xaadiri weysay tartanka, oo daqiiqadii u dambeysay tartanka markuu bilaaban rabay ayay nagu wargeliyeen in aysan soo xaadiri karin, halka saacado ka horna ay nagu wargeliyeen inay tartanka diyaar u yihiin oo ay ka qayb galayaan. Degmada Dharkenley waxa aan weydiinaynaa lixdii su-aal ee ay xaqa u lahaayeen. Hadda waxaan weydiinay ilaa iyo afar su-aal oo ay xaq u lahaayeen oo la weydiin lahaa ama dhigooda. Laba su-aal oo keliya ayaa inoo hartay, su-aal taariikh ah iyo weliba su-aal suugaana. Adcis, ka war maanta?
Wallahi tartanka maanta waxaan ka jeclaa inuu noqdo foolka fool. Sababtaan u leeyahay waxay tahay tartankii ugu su'aalaha adkaa inta tartan ay soo dhacday ayuu ahaa, taas oo aan kala jeedo barqa hore ayaa la kala hari lahaa, laakiin nasiibka ayaa Dharkenley meesha keenay. Waxaan leeyahay hambalyo, laakiin waxay idiin noqon doontaa cashir su-aalihii aad ka aamusteen, kuwa waktiga aad u weyseen iyo kuwa aad ka jawaabi weyseenba bugaagtooda dib ugu laabta.
Waay, su-aasha shanaad ayaan iminkan u tallaabaynaa, waa su-aal taariikh ah. Dharkenley ayaa iskale. Su-aashu waa taariikh. Sheeg sanadkee buu qabsaday gumaystihii Faransiiska magaalada Obakh ee dalka Jabuuti? Waxaa idinka doonayaa, sheeg sanadkee buu qabsaday gumaystaha Faransiiska magaalada Obakh ee dalka Jabuuti? Mar saddexaad idinkugu celiyo, sheeg sanadkee buu qabsaday gumaystihii Faransiiska magaalada Obakh ee dalka Jabuuti? Waxaan rajeynayaa degmada Dharkenley su-aashaas inaa fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane
Dharkenley, jawaabta degmada Dharkenley.
Bismillaah, magacu waa Hinda Mucalim Xuseen, ahna tartamo ka tirsan tartamayaasha degmada Dharkenley. Su-aasha jawaabteeda hadaa ka warcelin waxay noqon doontaa insha Allah 1885-tii miilaadiga.
Waayahay, su-aashaasi ee taariikhda ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkenley, Daciso, intaada sax iyo khalad midna dhihin. Jabuuti kolley waa waxaa la yidhahdaa Soomaaliya camal waaye, waa waddan walaalaheenna ah oo maaragtay.
Xilligan Jabuuti laga hadlayo Taariikhdan Jabuuti Soomaali waaye.
Deris. Taariikh weyn waaye. Waa marka Jabuuti hadda magaalooyinkeeda Obakh ah ka mid ah. Maxaa kaloo ku dari kartaa, sheegi kartaa?
Carta.
Haye.
Cali Sabiix.
Haye.
Loowi Cadde, waa badan yihiin.
Waa ka shaqayn jirtaa umaleynaa.
Marka waxaan dhihi lahaa.
Waayahay, marka su-aashaasi degmada Dharkenley la weydiiyey, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu horreysay su-aalaha dhanka taariikhda, waxayna ahayd su-aal ehel ahaan aada ugu dhow su-aalaha taariikhda Soomaalida. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Dharkenley waa mid aan sax ahayn. Jawaabtu waxay noqonaysaa: sheeg sanadkii buu qabsaday gumaystaha Faransiiska magaalada caanka ah ee Ubaq ee dalka Jabuuti. Haddaba waxay noqonaysaa jawaabta 1862-dii.
1862-dii ayay ahayd markii gumaystihii Faransiiska uu qabsaday magaalada Obakh ee dalka Jabuuti. Waxaan rajeynayaa in degmada wax dhow maaha, wax dhow ma aha. Marka waayahay, su-aasha lixaad ayaan u gudbaynaa. Daawadayaal, Somali Cable ayaa si toosa nogala socotaan. Barnaamijka tartan cilmiyeedka ayaan bartan kaga jirnaa. Waxaa dabcan maanta ku balansanaa tartanka inay ku loolamaan degmooyinka Dharkenley iyo Howlwadaag oo gobolka Banaadir ka wada tirsan, balse degmada Howlwadaag oo aan rajeynaynay tartanka inay kasoo qeybgeli doonto ayaan soo xaadirin, iyagoona saacaddii ugu dambeysay ama daqiiqadii ugu dambeeyey ee tartanka nagu wargeliyey cudurdaar sheegtay, taasi oo aan aad uga xumaanay maadaama markii hore ay nagu wargeliyeen inay tartanka soo xaadiri doonaan. Waxaan u mahad celinaynaa dhigooda degmada Dharkenley oo tartanka soo xaadiray, diyaarna u ahaa in dhigooda degmada Howlwadaag ay la loolamaan ama tartan adag la galaan. Waxaan garwaaqsanay in lixdii su-aal xaq ay u lahaayeen tartamayaasha degmada Dharkenley inaan weydiino. Ilaa iyo shan su-aal ayaan iminka maraynaa, waan weydiinay. Su-aashii u dambeysay ee lixaad ayaan iminkana gudagelaynaa oo degmada Dharkenley xaqa u lahayd, waana su-aal suugaana. Waa dhankii suugaanta iyo weliba gabayada. Cabdiciso, maalmahan tartanka intaa wadnay suugaanta aad baa loogu rafanayay, sababtoo ah waxaa lasoo xulay gabayadii kuwa ugu cuslaa. Maxaa yeelay dugsiga sare iyo dugsiga sare form 1 iyo form 2 iyo form 3 badanaa lagu qaataa gabayada, laakiin gabayadan waxaad moodaaba in kuwii jaamacadaha lagu qaadanaya inay yihiin adeegooda.
Gabayadu waa kuwii gabowga.
xitaa Aad iyo aad.
Waa ya.
Marka suugaanta waxaad moodaa Soomaalidana gabayada aad baa loo xifdiyaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa heesaha oo kale dadka dhegahooda kusoo dhaca, ama idaacad ha ka maqlaan ama telefishin ha ka maqlaan ama mobilkooda internetka ha kaga soo shubtaan. Waxaa laga yaabaa qofka dhegti inuu ka maqlo heestaasi inuu maqlo, laakiin gabayada badanaa lama soo daayo oo laga maqlo warbaahinta.
Maya, maadaama aan computer siinay dhalinyarada, hal qash waan siinayaa. Waxa ugu muhiimsan marka wax la raadinayo waa inaad gabayga magaciisa taqaanid. Haddaad gabayga magaciisa search garayso waa helaysaa qofka qaaday, laakiin waxaa suuragala erayo kamida kuwa afka aan ka sheegin inay ku raadiyaan, markaas ma keeni karo computer.
Laakiin mararka qaar ereyada oo gabayga ku jira mararka qaar magaciisa wuu qaataa, gudaha lagu arkaa. Waayahay, su-aashan waa su-aal sugaana, dhigaha fura, Dharkenley ayaa iskale. Sheeg abwaankii tiriyey gabaygan tuduciisa ay ka mid yihiin: horweyntii la qaadiyo raggii haanka lagu gooyey, haadkiyo waraabuhu ragguu ku hirqaadee laystay, ee hanaqa ay wada jareen hebeladii laayay, hawo intay kaa hawo inaysan kaa hayn in aad wax u kala hashaaye. Aan ku celiyo mar kale. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga eryihiisa ay ka mid yihiin: horweyntii la qaadiyo raggii haanka lagu gooyey, haadkiyo waraabuhu ragguu ku hirqaade laystay, ee hanaqa ay wada jareen hebeladii laayay, hawo inaan kaa hayn in aad wax halaakayso.
Aan ku celiyey mar saddexaad. Horweyntii la qaadiyo raggii haanka lagu gooyey, haadkiyo waraabuhu ragguu ka hirqaadee laystay, ee hanaqa ay wada jareen hebeladii laayay, hawo inayan kaa hayn ina aad wax u halakayso. Waxaan rajaynayaa degmada Dharkenley gabaygaasi inay fahmeen oo ay ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I,
O iyo O, U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I,
O iyo O, U iyo U.
Waa hagaag, jawaabta Dharkenley.
Raxiim. Anigoo ah magacayga Jaabir Saalax Siidow, noo tartamaya degmada Dharkenley. Haddaan ka warcelin su-aasha noola weydiiyo, jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa Xaaji Aadan Axmed Afqalo.
Waayahay, su-aashaasi suugaanta la weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkenley haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aal taariikh ah. Su-aalaha taariikhda ah intooda badan waa su-aal sugaan ah, waxayna u dhaceysay: sheeg abwaankii tiriyey tuducda gabaygan aynu marin doono. Horweyntii la laayay iyo raggii hanaqa la gooyey, hankiyo waraabuhu ragguu ka hirqadee laystay, ee hanaqa wada jareen hebeladii laayay, hawo inay kaahayn inaad wax u halakayso. Gabay dagaalo waay. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Dharkenley waa mid aan sax ahayn.
Waayahay.
Qaysow, inta na soo martay intaan jawaabta ku celin gabayada, weli ma aragtay gabay nabad ka hadlaya amba wanaag ka hadlaya amba waxyaabo kale ka hadlaya marka colaadda
Gabayada. Gabayadii hore waxa uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo abwaanada hadda abwaan Cilmi Carab Cabdi oo hadda gabaygan coriyey iyo abwaan Maxamuud Cumar Dege oo isna gabaygiisa halkan aan ku hayno iyo kuwii ka horreeyey aan sheegaynay, dhammaantood colaad iyo dagaal ay ka hadlaayeen, wax nabad ah way nagu yaraayeen.
Marka taas waxay kutusinaysaa dhaqankii hore Soomaalida inuu ahaa dagaal
ina colonjoog colonjoog inay ahaayeen badankooda. Marka qaar
Haddaba jawaabtu waxay noqonaysaa waxaa tiriyey abwaan Cilmi Carab Cabdi.
Abwaan Cilmi Carab Cabdi ayaa dabcan tiriyey gabaygaasi horweynta la qaadiyo raggii haanka lagu gooyey. Waxaan rajeynayaa degmada inay marar kale badan ayaa laga yaaba inay soo laabato ama soo laabto gabaygan inay ka faa'iidaysan doonaan oo ay meel ku qoran doonaan. Abwaan Cilmi Carab Cabdi. Waa hagaag, waxaa halkaasi kusoo idlaaday lixdii su-aal ee ay xaqa u lahaayeen tartamayaasha degmada Dharkenley oo aan rajaynaynay inay la tartamaan maanta dhigooda degmada Howlwadaag oo soo xaadiri waayey tartanka oo xilligii kama dambeyska ahaa amaba waktigii loogu talagalay in tartanka ay soo xaadiraan kasoo qaybgeli waayey oo nagu wargeliyey inaysan soo xaadiraynin. Natiijadii ay heshay degmada Dharkenley ayaan goordhow ku dhawaaqaynaa.
Natiijada intaan gudbin waa badiseen, waad guuleysateen. Su-aalihiinii la weydiiyo idil waxaad ka jawaabteen hal su-aal oo biology ah, waxaadna ku hesheen laba dhibcood. Su-aashii diiniga waa soo dhaweyseen, laakiin magaca aad sheegteen ma uusan ahayn. Sidaa daraaddeed hambalyaan idin leenahay tartamayaasha degmada Dharkenley. Ilaa iyo lix su-aal oo nii la weydiiyey, laba waxaad ka jawaabteen hal su-aal, halkaas waxaad ku haysataan oo aad ku badiseen maanta laba buundo.
Waayahay, degmo ka nasiib badan degmada Dharkenley ma arag, sababtoo iyagoo maanta laba dhibcood bis la imaaday iyo haddana wareeggii labaad ay u gudbeen.
Marka
Marka waayahay, waxaan rabaa inaan idin siiyo marka tartamayaasha degmada Dharkenley inaad ka hadashaan maanta dhigiina degmada Howlwadaag ayaa tartan la lahaydeen, way soo xaadiri waayeen.
Wax walbana waa iska nasiib. Waxaa laga yaabay in iyaga xataa lixda su-aal la weydiinay ka jawaabi waayaan, xataa ay ka faa'iidaysan lahaynba. Marka labada su-aal inaa laba dhibcood inaad kusoo baxdaan laga yaabay maanta oo aad tartanka kusoo baxdaan. Nasiib wanaag, laakiin way soo xaadiri waayeen. Already idinkaa wareegii u gudbay, laakiin waxaan isla garanay in lixdii su-aal ay xaqa u lahaadeen inaad xaqa aad u lehdeen inaan idin weydiiyo o aad ka faa'iidaysataan. Ka warrama dareenkiina iyo dhibcaha aa hesheen. Haddii maanta haddaad tartami lahaydeen, khatar ma ku sugnaan lahaydeen? Maadaama laba dhibc oo keliya aad la imaadeen, welwelka intaan waa ka badnaan lahaa maanta, maadaama laba dhibcood oo keliya aad la imaadeen. Zakariyaan soo dhaweynayaa oo ka mid ah tartamayaasha degmada Dharkenley. Soo dhowow.
Horjoogihii labada sano.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Aadaan ugu faraxsannaha horta tartanka. Haddana nasiibka maanta na saacide, laakiin wuxuu ahaa tartankii nagu cajaa'ibta badnaa intaan tartamaynay. Laba dhinac markaan ka fiirinaba, afar jawaab oo ka mid ah su-aalihii nala weydiiyey oo aan isku khilaafnay, oo jawaabihii xitaa miiska ay noo saarnaayeen mid, iyo sidoo kale su-aalaha maanta inay ka adkaayeenba guud ahaan Ramadaanka hore marka loo fiiriyo iyo Ramadaankan. Waxaan malaynayaa guddiga inay go'aansadeen Ramadaanka hore su-aalo badan oo ayaga aanan ku laabanaynba, laakiin inay ku jactadeen aan umalaynaa, oo su-aalihii inay ka jawaabayeen oo keliya tartamayaasha, oo guddiga wax jawaaba aysan bixinin. Marka maanta tartanka waxaan dhihi karnaaba guddiga ayagaa isweydiiyey, ayagaana ka jawaabay. Waxaan sidoo kale hambalya aan hawada u marinaya walaalahana la tartami lahaa oo soo xaadiri waaye Howlwadaag. Meeshaan ka imaana waa la dareemi karaa. Annaga waxaan imaanay waqtiga tartanka waqti ka horreeyey si aan u beeqaamino, aan u ilaalino nidaamka tartanka. Insha Allahu tacaala ayagana waxaan u rajeynaynaa sanadaha soo socda inay kasoo qayb gali doonaan. Aadaan ugu faraxsannahay in wareega
Sikriye, waxaan rabaa inaan kula tartamo, sidaa ii sheegtay su-aalaha isku khilaafteen. Haddii ay dhacdo, maadaama su-aalaha aad isku khilaafteen, raggii maanta khilaafka keenay ee su-aalaha qaladkaa sameeyey, beri iyagoo saxna maa la aamini waayaa?
Maya, horta tartanka waa sax. Qofka maanta markuu wax qaldo, waxaa waaye beri markuu tartamayo xitaa haddii wixii uu keeno in laga qaadan waayo laga yaabaa. Laakiin maanta dadka loo daayay jawaabihii, gaar ahaan weliba fiisigiska iyo xisaabta, dad u heelan oo heer master degree ah inay fadhiyaan aan jeclahay, oo u heelan haddana inay ka shaqeeyaan. Marka xaggooda ee u weecatay, waxaan malaynaa maanta si kale wax ka ahaayeen. Marka yaana la qaban insha Allahu tacala.
Dhankeyga marka su-aasha waa dhankeyga.
Qaysaa u daynaya marka.
Maanta haddaad laba dhibac keen leedeen, welwelka intuu la ekaan lahaa? Haddii laba dhibac maanta aad hadda laba darajaad haysataan.
Wallahi maanta Labadan darajaan haysano.
Maanta su-aalaha ay ka wada jawaabtay hadday laba dhibac bis ahaan lahaydeen, ka war maanta si
Waxaan aaminsannahayba laba darajo oo keliya maanta haddaan keeni lahayn, labada darajo intaan kusoo bixi lahaynba, waayo waxaana horyaalay isma dhihi karna degmo kalea maanta keeni lahayn. Aada mahadsantiin.
Mahadsan tahay Zakariye. Waa hagaag, tartamayaasha degmada Dharkenley ayay kuwaasi ahaayeen.
Waa tahay, degmooyinka muddooyinka ugu dambeeyey habluhu ama dumarku way ku yaraayeen. Waa idinku ammaanaynaa maadaama degmadu rag iyo dumarba ay degan yihiin inaad genderka ilaalisaan oo aad gabdho kusoo dartaan oo su-aalaha qaarna ay ka jawaabaan.
Waa beri degmadii ugu horreysay waa beri ahayd oo aan la yaabnay oo gabdho ay kasoo qayb galeen. Maantana Dharkenley aa soo labaysay, waa oo gabdho yimid oo tartan ka qayb galaya. Marka aad baan ugu faraxsannahay in sidoo kale tartankeenna degmooyinka ay gabdho ka soo muuqdaan oo maaragtay wiilal iyo gabdhaba ay kasoo qayb galaan oo aqoontooda ay soo bandhigaan, iyadoo aan ognahay waajibaadka gabdhaha saaran oo xilli Ramadaana lagu jiraa oo afurkin laga rabo inay diyaariyaan, haddana halkan ay fadhiyaan oo ay tartamayaan. Waa arrin aad loogu bogaadin karo ama lagu farxo. Nasiib wacan ayaan u rajeynaynaa degmada Dharkenley. Waxaan ku ammaanayaa sida mas-uuliyadda leh, sida wanaagga leh tartanka qurxoon ay usoo bandhigeen, xilligii loogu talagalay tartanka siday usoo xaadireen, iyadoo aan ognahay, Cabdicasiis, xarunta TV-ga halku ku yaallo waa dabcan waa Boondheere. Degmada Dharkenley iyo Boondheere inta isku jiraan waa dareemi kartaa. Waktigii loogu talagalay tartanka ayay soo xaadireen tartamayaasha degmada Dharkenley. Aad baan ugu mahad celinaynaa Howlwadaag oo dariskeenna ah oo dhankan kale haddii loo baxo ay maaragtay dembiga ay naga saaran yihiin, ayaan xilligii tartanka daqiiqada markay ka dhimihiin ugu wargey inay imaan waayeen. Marka waxaad moodaa ma cabsi Dharkenley aa jirtay, ma cabsi kale oo meelo kale ka jirtay, marka ma fahmi karno.
Waxaan rabaa inaan horta degmooyinka inaan cudur daaro. Degmada Howlwadaag waxay ka mid tahay degmooyinka tartankan hiigsada, qoratuurkana maaragta diyaar ahaa, nalana soo xiriirayay. Laakiin dhibka jarqeys wuxuu yahay, maadaama tartamadu ay bateen, degmooyinka qaar waxay ka tartamaan dhowr meelood oo kala duwan. Marka waxaa suuragala in shaqo kale ama si kale ay usoo daaheen, laakiin u malay maayo inay Howlwadaag isdhahayn ama ay Dharkenley yah u malay maayo. Laakiin waxaan leeyahay si kastaba waa natiijadaas sidaa ahayd.
Waay Cabdicasiis, Adaa igaga roonaaday oo Howlwadaag noo difaacay.
Waa mahadsan tahay. Kolley degmada Howlwadaag guddigeenna waxaan la xiriirnay 24 saac lasoo dhaafay markii tartankii shalay Waa Beri iyo aan idhaahday Yaaqshiid iyo Kaaraan halkan ay ku lahaayeen ayaan wicitaan ku bilownay. Hilwaa iyo Yaaqshiid aan idhaahdo oo halkan ku tartamaya ayaan wicitaan ku bilownay oo aan wacnay. Waxay nagu wargeliyeen inay imaan doonaan tartanka saacaddii ugu dambeysay 3da galnimo oo 10 daqiiqa la. Sidoo kale waa u sheegnay.
Waxaa sidoo kale la wargeliyey 6dii bisha, 6dii bisha oo ahayd 1da maalinta Ramadaan ayaan degmooyinka oo dhan wargelinay in bisha barakeysan ee Ramadaan jadwalkan waan qaybinay.
Nasiib wacan leenahay. Sanadka dambe ayaan u rajeynaynaa iyo nasiib wacan hambalyaan leenahay degmada Dharkenley iyadana soo baxday. Guud ahaana daawadayaal, intaasayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii tartan cilmiyeedka TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaanada TV-ga Cabdiraxmaan Caylaawe, kaamirmaanada Ismaaciil Allright, Faarax UK, anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ee barnaamijka idiin daadiinayay, iyo weliba dhanka sidoo kale guddiga Cabdicasriil uu ahaa. Mid lamid a barnaamijkan kulmi doona, waxaan kaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.